Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogta. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub ee Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii uu Alla ka dhigo, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo amar culus bixiyey. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Xaruntii Suniyiinta, waxaan u jeedaa Jaamacadda Azhar, oo hadda noqotay mid ka mid ee meelaha mucjisada leh ee sida weyn uga adeegaya maamulka burcadda ah ee dhulka muslimiinta duulaanka kuwa. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo wadnaha farta ku haya, xaalkana Masar waa ku liita, waa sidee? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xogaga burcadda ah oo si yaab leh uga hadlaya sheekooyin cajiib ah oo markaasi ku jira isla barnaamijyada dowladda wadanka Iiraan. Maxay xukuumadda wadanka Iiraan samaysay muddadii 6da toddobaad ahaa ee lasoo dhaafay ee xabad joojinta lagu jiray? Warbixin cajiib ah ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi, qodobo kale iyo hadba wixii soo kordha caalamka meeshuu marayo ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada kanaalka, subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibte. Soo dhawaada. Waa hagaag. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan waa u imaan doona wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo xaaladii uu isleegi doona, laakiin hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, ayaa amar ku bixiyey in la kobciyo weliba si deg deg ah macdanta ama uraniumta wadanka Iiraan. Waxaa laleeyahay odayga arrintaa wuxuu ka wadaa, horta sideeda banaanba ninkan la yidhaahdo Ayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei waa nin mayal adag oo aabihii waxba aan ogaan weeye. Aabihii wuxuubaha nin odayahoo daahoo miskiinahoo xalba wiil meeshan waxaa la keenay ciil qabay oo aabihii iyo hooyadii la dilay oo reerkooda la laayay oo wadankiisa khatar la geliyey, ciidankiisa ku faana ayaa meesha fadhiyay. Marka waxaa leeyahay wuxuu amar ku bixiyey si deg deg ah in loo tayeeyo si nuclear wax lasoo saaran karo loo gaaro. Hadalkan marka dabcan sirdoonka dowladda wadanka Maraykan waa baahinayaan, laakiin aniga waxaan kasoo xiganayaa telefishinka la yidhaahdo Aljazeera. Sidoo kaleeto warbaahinta The Middle East Eye la yidhaahna iyana way tabinaysaa. Marka waxaan horta waxaan mamalaawaalba aan saddex qodob dul istaagno. Waxaan horta ma runba? Mararka qaar waxaan ku oran karaa haa, waxaa laga yaabaa dowladda wadanka Iiraan inay ilaa iyo 40 milyan madaxyo nuclear haysato, laakiin ay rabto inay sii kordhiso oo sii diyaariso. Maxaa yeelay suurtagal mararka qaar meelaha yeela in la duqeeyo inay dhici karto. Marka in marka la badiyo oo ilaa iyo 100 madaxyada hubka nuclearka in la gaarsiiyo inay qorsheynayso waa wax sax ah. Waxaa kaloo dhici karta Iiraan hubka nuclearka u baahan tahay waa horeba inay samaysatayo, waxaanay ugu talagalayso in la karkariyo, maadaama wadahadallo ay socdaan, in dowladda wadanka Maraykanka ay si dhaqsa u tanaasusho oo tirado ma baxriminaysaan, ukaadi, ukaadi, ukaadiye, wadahadal baan ogolahay. Dabcan barnaamijkii kan ka horreeyay waxaan idinkula wadaagay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan inay leedahay dabcan wadahadal ku saabsan dhinaca uraniumta ayaa soconaya. Marka Maraykanku wuxuu rabaa Iiraan in lagala hadlo uraniumta. Iiraanna waxayba rabtaa Maraykanoo gobolka Bariga Dhexe ka guur, dhammaan cunaqabateynta naga qaad, erida laguguma arki karo. Yacni shuruudaha dowladda wadanka Iiraan ay soo bandhigayso waa wax mucjiso ah oo aada loola yaabay weye. Marka Maraykankii baaba yaabanba, moogtahay maanoo Maraykan ah maana ay leedahay Iiraan Bariga Dhexe guud ahaan ka guur, ee cunaqabateynta qaadaysaa, weligaa inaadana soo weeraraynin, Shiino iyo Ruush baa damiin kaa noqonaya, haddii kale dee Maraykanka meel la aadaa ma jirto. Marka Iiraan waxay noqotay laf weliba qodaxyo badan oo yani badan. Haddii laba ku roo yahay lafaha, waxaa jirta marar qaar marka la jebiyo in ay cardun leeyihiin oo laf walba saddex meelood oo kale haddii laftu kala jabto, meel walbo laftaasi ka mid ah waxay leedahay laf bay leedahay oo aad magaranaysaa af u leh. Marka laf shan, yani shan lafood shan meel u kala jabsan oo meel kastoo laftaasi ka mid ahana ay laf bilaa hilib ay kasoo taagan tahay ayay liqday dowladda wadanka Maraykanka. Marka biyana ma laqayaan, dee qoorta baa la goynaya, ilaa lafihii baa dhuuntii ku taagan. Marka dowladda wadanka Iiraan waxaa laleeyahay Maraykanku Iiraan waxay ku noqotay marka laf dhuun gashay, horeyna uma socoto, gadaalna uma socoto. Waxyaabaha Iiraan soo jeedinaysana waxaa ka mid ah gobolka Bariga Dhexe iyo Khaliijka dhanba ka guur, adiga dhan guur, meel aad u guurtay mintee u guuraa mooji balaayaa u guuro, naga guur. Inta aad meesha joogto oo aad gobolka Bariga Dhexe joogto oo nimanka Carbeed aad dul fadhido, heshiisay ma jirto ayuu leeyahay. Marka ay leedahay Iiraan sidaas daraaddeed, marka dowladdii waddanka Maraykanka cadaab iyo ciqaab ayaa sidoo kaleeto haysta. Wagaag hogaamiyaha marka dhinaca kale waxay noqon kartaa, waxaan saddexaan sheegnay sax, inay suurtagal tahay oo dhab tahay in la doonayo wadahadalka in lagu karkariyo, iyo sidoo kaleeto in Iiraan ay markii hore hubka nuclearka ay samaysay marka laga soo tago, inay sidoo kale ay doonayso nuclear cusub iyo xarumo cusub inay samayso, iyadana waa suurtagal. Iyo sidoo kaleeto xataa inay markaa qaar ka mid ah saaxiibada ama wax been in la diyaarinayo. Xitaa waxaa jirto waxyaaba si Maraykankana loo qanciyo nuclear wixii Saddam Xuseen oo kaleeta, wax beena inta la sameeyo si shacabka Maraykanka iyo xulafada loo qanciyo, in la yidhaahdo waka Iiraan alaabteedii waa soo dhiibtay, nuclear ma haysato, dee Iiraan ay hay ceebanayna, nin weyn baan ahayo gobolka muddo ka taliyi jiray, waxyaaba adigu hubka nuclear u eg oo been ah sameey, kuwaasaan kaa qaaday, waxaan dhahayaa wakaa hubka Iiraan waa soo qaaday baan dhahayaayo, oo been sameey adigu. Haddii la rabo hala isaga daba yimaado. Laakiin horta bal hadda nin hadda kor waxaa la yidhi laba waran baa lagu dhuftay, midna dabadu kaga dhacay, midna waxaa la yidhi gacantu kaga dhacay. Markaasaa la yidhi kee kaa bixinaa? Wuxuu yidhi war kan dabada iga bixi buu, horta aan fariiste. Qofku markuu fariisto ayuu xal gaaraaya. Marka taas lafkeeda suurtagal. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan waxaa la leeyahay muddadii 6 toddobaad ahayd ee xabad joojintii waxa lagu jirjiray ayaa waxaa la leeyahay waxay samaysay dhammaan warshadihii Maraykanka ku weeraray iyo hubkii halkaasi ku jiray ee ku dumay intay la soo baxday, ay gurbisatay, ay qaadaan la leeyahay. CNN wuxuu warinayaa isagoo soo xiganaya ila mukhaabaraadka Maraykanka ka tirsan, Iiraan waxay bilowdayba yani warshado cusub oo hor leh oo cajiiba inay dhisto ayay bilowdayba Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Marka waxaa lagu leeyahay markii hore awoodda waddanka Iiraan 20% baa la burburiyey, hadda 15% waaba soo kabatayba. Meelihii wax ku dhadhaceen iyo hadday hub ku jireen iyo gaadiid hadday ku aasimeen iyo waxay intay soo faagatay saldhigyo cusub samaysatay, diyaaradaha droniska ah warshadihii lagu samayn lahaa oo dhan waxaa la leeyahay waxaa loo soo saarayaa si fowq lacag liya. Dabcan Iiraan markii horeba dee warshadaheedu way dhisnaayeen, bal iyada oo dagaalka socda ayay Iiraan warbaahinta caalamiga tusinaysay iyadoo gantaalada lasoo saarayo, Khorramshahr 4 iyo Sijiil iyo waxa iyadoo lasoo saarayo way tusinaysayba si caadi ah iyadoo dagaalka soconayo. Marka waxaad moodeysaa warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carabta oo jawaasiista, waxaad moodaa Iiraan waa ku wareereen. Kan wax buu sheegayaa, kan wax kale uu sheegayaa, kaas wax kale uu sheegayaa, ka warbixinadii oo dhanba waxay isku qasameen si fooqul caqli ah. Hubka Iiraan meeshuu yaala iyo nuclearka tiradiisa iyo horta ma haysataa iyo diyaaradahan droniska iyo wa Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo caloosho shaqaystayaasha Carbeed. Waxaa la leeyahay Iiraan waa la yaabayba, meel baa la sheegaya, meeshii baa la duqeynaya, faaruq bay noqotaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay Iiraan laftarkeeda iskhiyaamaysa, qudheedaa iskhiyaamaysa. Qaarka madaxda waddankaasi ka tirsan oo ama jawaasiis loo arko ama la og yahay in cadowga la shaqaynayaan, waxaa loo sheegaya meel been ah oo sawir ah oo wax yaalaan jirin. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa rag ka tirsan sirdoonka dowladda waddanka Iiraan, waana way dhacda, waana sax, in Israa'iil la xiriiraan ay yidhahdaan saldhigya idin tusina, lacag soo dara. Markaas waxaa la tusayaa saldhig dhulka hoostiisa oo wax been ay yaalaan oo hub la sameeyey iyo wax caagad ka samaysan iyo hadda waa saldhigyo looga talagalay oo dhulka hoostiisa haddii la raba 2 kilomitr ka badan weeye. Markaasaa la odhanaya ninkii oo kaamiradiisii qarsoon wata, waa isla sirdoonka dowladda waddanka Iiraan, hadda ogow. Markaasuu odhanaya maaragta gantaalka meesha yaala, diyaaradaha droniska maaragta, waxaas waxba kama jiraan, waa wax la buufiyey oo looga talagalay weeye. Markaasaa isleeyihin babababa, walle xog baynu haynaa, xog baynu gacanta ku dhignay, waan ognahay meelay bakhaarada yaalaan. Meelii baa la duqeynaya, bayb waxaa lagu dhufanaya gantaala ilaa iyo 50 milyan oo dollar ku fadhiya meeshii. Marka waxba ma yaalaanba, marka horeba fake bay ahayd. Waana la sameeyaa sideeda banaanba mukhaabaraadka. Inta badan waxaa jirta dad loo ogol yahay oo sirdoonka Iiraan ka tirsan oo loo ogol yahay jirta inay Iiraan la shaqeeyaan, Israa'iilna la shaqeeyaan, Maraykanka la shaqeeyaan. Kuwa waxaa jirta sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ka tirsan oo loo ogol yahay jirta Iiraan in lala shaqeeyaan, dee si xog loo helo. Marka waxaa la leeyahay nimankaas Iiraaniyiinta waa mucjiso, sheekooyin cajiib ayay keeneen. Marka meelahan mukhaabaraadkan Maraykankii waxaa la tusay, waxaa leeyahay waaba meel faaruqa oo wax jiraba ma ahayno, meel cidla ayay duqeynayeen. Waa hagaag, waa horu imaan doona. Marka Iiraan waxaa la leeyahay guula cajiiba ayay gaartay. Waa hagaag.
Madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Al Siisi xaaladdu waa ku xun tahay, aad iyo aad ay weliba xaaladdu ugu xun tahay. Maxaa yeelay ninkan maalmihii u dambeeyey waxaan idiin sheegay in hub iyo sidoo kaleeto saanad military iyo in markaas loo diray wadamada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait iyo waxa in loo diray. Hadda waxaa laleeyahay ciidankaas meesha loo diray Iiraan way bartilmaameysan doontaa, dukum daakum bayna ka dhiga doontaa meel walba oo ciidanka Masar la keenay. Waxaa leeyahay Israa'iil Iiraan waxay haysataa waa hore dayaxa gacmeedyada intay u qaadatay diyaaradaha iyo ciidanka Masar iyo meelaha ay saddexdan wadan ka joogaan ee la dejiyay Iiraan waa u dhaarsan tahay. Markaasaa waxaa laleeyahay waxaa dhici doona in dukum daakum laga dhigo, maxaa yeelay diyaaradaha droniska iyo gantaalada wadanka Iiraan ay haystaan wax looga hortaga Masar iyo kuwa lamid ee midna ma haysato, bal ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo calooshood u shaqaystayaal oo dhan ayaa Iiraan gacanta ka taageen. Iiraan hadda markay Israa'iil iyo Maraykanka weerarayeen, in ay weerarto dhulka xoogga lagu haysto waxay ku xiran tahay oo gantaaladeedu ay Talaabiib, Yaafa iyo Qudus iyo Xayfa iyo Murashaash ay soo gaaraan, sideed difaac inay kasoo gudbaan: kan Faransiiska, kan Maraykanka, kan Jarmalka, kan Ingiriiska, kan maxay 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 maxay. Marka intaasay kasoo gudbaan, Israa'iil difaaceeda qudhiisa saddex laamood ama saddex lakaba kuwaasay kasoo gudbayaan. Gantaalada intaasoo dhan kasoo gudbay bay markay hadafkii ay dul yimaadaan, waa kuwii madax la bixi jirayoo boqolaalka madax lahaa weeye. Marka waxaa laleeyahay ciidanka Masar ee la geeyey wadamadaas Iiraan waa hore koobab gelisay ama koobaba gashatay meel ay joogaan. Marka xaalku waa xun yahay sida laleeyahay. Dhinaca kale, jaamacaddii Azhar la oran jiray, ummadda muslimiinta gaar ahaan suniyiinta u ahayd meesha laga soo baxo oo la oran jiray war ninkaasi waa Azhari, waa caalim, wax allaale waxay caalimiin ah ee sunniba u nasab sheegta ayaa halkaas joogay. Marka Azhar de waa la yaqaana intiina. Azhar waa maktabada ugu sarreysa ee caalamul islaami, gaar ahaan suniyiinta maanta u dhisan waa Azhar. Bal ee hataa guud ahaan ummadda muslimiinta ayaa la oran karaa. Meeshii Azhar ahayd ba waxay noqotay meel Israa'iil ay ku shaqaysata. Matalan, warbixin ay daabacayso jariirada la yidhahdo The Middle East Eye, Cabdifataax Siisi ayaa wuxuu ku yidhi waa inaad taageertaan Imaaraadka iyo wadamada Carabta, nimanka waa inaad taageertaan, haddii kale waylakum. Markii Israa'iil iyo Maraykanka ay Iiraan weerareen, meeshan la yidhahdo Azhar hal hadal lagama maqal, walaa cambaareyn lagama maqal. Markuu dagaalka socdayna ugu yaraantii shan mar ayay dowladda waddanka Iiraan weerareen oo ay ku leedahay de waa Azhar. Azhar waa cilmi, waa meel diini, waa maktabadda ugu sarreysa ee maanta suniyiinta iyo ummadda muslimiinta, waa meesha u nasab sheegtaan waay, waa meesha caalimiinta ay ka soo baxaan waay, waa dugsi yani laga soo bax, yani qof Soomaalida maanta culimmada la yaqaano, kuwan ay Carabta maalin dhow ka yimaadee khilaafka iyo mashaakilka iyo problemka lasoo baraye, nimanka Talaabiib ka yimid ee baryaasha u noqdeenoo Khaliijka ka yimaade kama hadlayo. Laakiin yani Azhar waa halka ugu sarreysa ee ummadda muslimiinta ee suniyiinta maanta yani haddii xuduntooda taalo weeye. Marka Siisi baa wuxuu ku leeyahay waa inaad bilowdaan weerar ka dhana dowladda waddanka Iiraan. Muhiimadda maxay tahay? Marka maalin dhaweeda waxaan idinla wadaagay dagaal Sunni iyo Shiici ah in la abaabulayo oo la rabo sheekada Israa'iil iyo Maraykanka meesha in laga saaro, oo Israa'iil iyo Maraykanka iyagu ay dagaalku bilaabaan, laakiin nimankan loo kala baxo. Markaasna Suniyiinta iyo Shiiciin, sunnada iyo Shiicada, labada qole ee firqe ee walaalaha ah in madax la isku geliyo ay iyagu isku baaba'aan. Israa'iil iyo Maraykanka iyo saaxib shartana iyaguna inay banaanka ka daawadaan. Muhiimaddu waa taas. Marka hadda waxaa la leedahay sarkaal sare oo ka shaqeynaya amniga wadanka Masar oo sirdoonka Masar ka tirsan iyo nin ku dhow imaamka jaamacadda Azhar ayaa u sheegay Cabdulfataax Siisi inuu ku cadaadinayo Azhar, inuu leeyahay waa inaad isu tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, dagaal baa la gelaya, waa inaad isdiyaarisaan, waa inaad Iiraan weerartaan, waa inaad dadka Shiicada eber ka dhigtaan, waa inaad abaabushaan dadka Suniyiinta. Ilah baa idinku dhaarshay. Markii fiiri Qazo oo la gumaadayo ilaa min yoomin haada ayay diiday dowladda waddanka Masar hal kelmad oo qaldan in la yidhaahdo xogaga burcadda ah. Maanta markii Iiraan baa la weeraray, Masar kama hadalde, maalin kale wax kama oran. Yani marka waxaad arkaysaa marka Azhar horta markii horeba dabcan waxaan arkay nin culimmada Shiicada ka tirsan oo Azhar aad u weerarayo oo u gardhiganayo. Gardhigishiisina waa sax. Ilaa baa idinku dhaarsheeya, waddan caalamul islaami ka mid ah la weeraray, maxaad uga hadla weydeen?
Maxaad u cambaareen weydeen marka jawaabta wadanka Iiraan ee meelaha Israa'iil iyo Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada muslimiinta, gaar ahaan Khaliijku, markaad Iiraan weeraraysaan, wixii Iiraan ku dhahay maxaa fadlo usoo saar weydeen? Maxaad fadwo usoo saar weydeen? Maxaad dagaalkaas inuu khalad yahay u sheegi weydeen? Markay Iiraan jawaabaysana, ma wax Iiraan, ma cadow Iiraan baa tihiin? Markay Iiraan la weeraraya ma faraxsan tihiin? Markii Iiraan la weeraraya raalli ma tihiin? Markay Iiraan wax weeraraysana waa ka xun tihiin, waa cambaarinaysaan. Marka waxaa laleeyahay meeshii Azhar ahayd tobankii tan iyo markii Maxamed Mursi la afgembiyeyba, horta karaamada ka dhacday, waxay iska noqdeen qolol uu ku shaqaysanayo Cabdulfataax Siisi. Marka si loo eegona, xaqiiqatan waa loo cudurdaari karaa, maxaa yeelay ninka mujrimka ah ee Musaylamatul-Kadaab ka daran oo Xajaaj bin Yuusufka casriga ah, de haddii amarkiisu ay diidaan waa dilaya. Ninkaasu nin nax ma aha, waa ibliis weeye. Malaayiin masaariici ayuu gacanta iyo madax ka gooyey, malaayiin kalena hadda xabsiyadu ku cadaabaya. Marka baabul maslax iyagoo eegaya cambaareenaan dee qalbiga jirin warqad iska soo qorqoraano waa dhici kartaa. Haddii kale hadee madaxa loo dheeraynaya, meeshana kama tegi karaan. Marka waxaa laleeyahay arrintaasu aad bay dhibaato u qabaa. Culimadaas wayna og yihiin inay Iiraan saxan tahay, laakiin dee pressure baa lagu hayaa, yeelaa laleeyahay, haddii kale waa la idin deldelaya. Marka raggii ragga waa hore isaga tageen. Dee meel walba aad tagtaan hadda waxa weeye waxaan waa ismadhaanti dhasheedaa joogtaa. Inaad Israa'iil u tagto, inaad Maraykanka u tagto. Hadda tusaale ahaan dowladda waddanka Maraykanka, nin Falastiini ah oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya, hadda ma aha, hadda berigii jimciyadda adigu Qaramada Midoobey jooga, waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobey uu tartamaya. Marka waxay ogaadeen xoogaa ninkaas cod inuu leeyahay. Maraykanka ninkiiba waxay ku leedahay fiisahan buu u diidayaaba. Haddee Qaramada Midoobey maanta maxaa yaala? Waa meelay Maraykanka ku xaareen, waa meelay ku saxroodeen. Qaramada Midoobeda maanta maxaa yaala? Dhimataybe, xataa meydka looma ogola. Waxyaaba cajiiba moogtahay. Marka waxaa laleeyahay marka Sisi iyo Erdogan iyo waa la yidhaha. Tusaale ahaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd maanta hadlayna waxa uu sheegay inuu leeyahay, wuxuu leeyahay Erdogan baa la hadlay, Erdogan waa saaxiib mucjiza, siduu Maraykanku raalli uga, sidaan raalli Erdogan uga ahay weligay hogaamiye raalli ugama noqon. Ilaahayna wuxuu yidhi walan bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Inuu Trump raalli kaa noqday, inuu Netanyahu raalli kaa noqday, waxay daliil iyo tusaale u tahay inaad ka mid tahay xulafadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caayay miyaada maqal Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisii, Ilaahay firdowsa ugu bishaaraye, Trumpna ku sheegayo oday nabad ah oo gob ah oo dunida ka soo daaxay. Marka ama fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, waa la kala baxay. Marka caalamul islaami maanta kuwa jooga, ilaa man raxima rabbi, iyaga iyo islaamku waa hore kala guureen. Marka diirkay Soomaali iyo Muslim uga eegyihiine, laabtu waa dadkeenu isla naqiini weeye. Marka Masarna dee kumaba sii jira, dee Siisi ayagaa keenay waxaan. Marka laakiin jaamacaddaasi mansabkaas sidaas bahadilka in loo galo ayaan ma garanaysa, ayaan aad uga xumay. Hagaag, waa si halka doona insha Allahu tacala wararkani wixii kusoo kor haddii Ilahay ka dhigo, laakiin xaaladdu ma sahlan, mararka qaar aad bay Azhar u dhiban tahay. Waa gartay, sarkaal sare oo ka tirsan xogaga burcadda ah ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay war Iiraan ha ku daalin buu yiri, yani waa mukhaabaraadkooda ka tirsan weeye. Wuxuu leeyahay 5 sano oo soo socota haddii aan Iiraan la dagaalano kama guulaysan doono, waa ku jabaynaa dagaalkaas. Sidaasay daraaddeed dagaalka Iiraan laka dhaafo, laba qodob ha lagu cadaadiyo: in gantaaladeedu ay hoos u dhigto iyo uraniumtina hoos u dhigto ha lagu cadaadiyo, laakiin Iiraan dagaal aan ku qaadnay innagaa ku hobanayna, uu leeyahay. Wargeeska la yidhahdo Yedioth Ahronoth oo ka tirsan warbaahinta uga afka dheer dhulka la haysta ka soo baxda ee burcadu ay leeyihiin, waxay ku leedahay baa warkaas warinaysa. Ninka sarkaalka ah ee darajadiisu sareysa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Iiraan baan ku duulayaa, guul baan ka keenayaa, waa neef gurdhina baan caano ka lisayaa weeye, waa nin garas meerax ka keenay weeye. Geedka garaska la yidhaahdo hadduu ninku yidhahdo meeraxan ka keenay, habartaa uu sheeg dheh, waayo garas lagamaba maba lahanba, wax diiro dhaqaaqa maba lahanba. Meerax xaggee laga keenaa? Galoolka iyo geedaha kala laga. Marka ninka ku yidhi meerax garas yani aan ka keenay ku yidhi kadaab weeye. Marka ama waxay ku leeyihiin calaacasha time leh ama dameere geese leh, dameere geese leh haddaad raadisid weligaba raadi. Marka wuxuu leeyahay lagama adkaan doono nimankaas. Wuxuu leeyahay wuxuuxooda waa ideolojiyad, annaga waxaan un leenahay burbur iyo geeri uusan kuma hanjabayn. Haa, waaba ku farxsan yihiin, koodii dhintuna waaba shuhado. Halka madaxdeenu dhuudhuumanayso, Iiraan madaxda ma dhuudhuumato, banaankaasay joogaan.
Hadday dhintaan dee dad kale ka adag baa jooga. Hadda Khumeyni baa dhintay, Cali Shamkhani baa dhintay, Cali Larijani yaa shahiiday, waxaasoo dhan waa shahiideen. Ma loo dhutiyey? Mid kasta waxaa yimid kii iyaga, mid iyaga ka daran, ka naxariis daran, ka ad adag, ka khibrad badan baa meesha yimid. Marka wuxuu leeyahay dadkan aad laynaysaan waxba macnaha kuma keenaysaan. Wuxuu leeyahay inaad Iiraan ka guulaysataan waa qoraxdoo galbeed ka soo baxday. Ugu yaraan wuxuu leeyahay xataa isku daya inaad la saaxiibtaan, laakiin Iiraan baan ku weeraraya, weerar kaga adkaanaya, dagaalaan kaga guulaysanaya, guul baan ka gaaraya, Iiraan baan dib u xananaya, anaa aan ka raali noqonaya. Taasi wuxuu leeyahay waa dameero geese leh ee Maraykanka Israa'iilow Iiraan albaab kale ku wajaha, dhaqaale siiya, si kale ugu garta, iyada laftirkeedaba cunagabataynta ka qaada, dhirjiya horta, bal hadday idin raacayso ugu yaraan, haddii kale ugu yaraan shartooda ka nabadgelaysa. Laakiin Iiraan xataa haddii lacagta Maraykanka oo dhan la siiyo, Iiraan dadka jooga waa dad diin aaminsan weeye, waa dad mabaadi' la weeye. Qofkan hadduu diin aaminsan yahay, waxa adduunkeena oo dhan haddii la siiyo ma qaadanayo de. Marka diintiisa u muhiimsan. Ilaahayna wuu caayey dadka diinta iyo qadiyadda iyo sharafta lacag yar siis. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan buu Ilaahay yidhi. Thamanan qaliilan maxaa laga wadaa? Xataa hadday cirka iyo dhulka lacagtaas ay buuxinayso, kalaamka Ilaahay iyo diinta marka loo fiiriyo wax yar bay ka dhigan tahay oo macno badan male. Marka walaalkaasay maraysa saaxiibadayow, ninkaas iyo aragtidiisa wixii idinka baxay bal nila wadaag haddii Alla ka dhigo. Barnaamijka sideed u aragtaan? Waxaan kusoo kordhinaa wararkani wixii kusoo kordhinaa intaan, laakiin cafwan aan eego haddii ay jiraan warar deg deg ah oo dee hadda dunida haddii ay jiraan, bal aan eegno haddii Alla ka dhigo. Intaa igu dulqaata, waxaan eegaynaa haddii ay jiraan wax warar oo soo kordhay oo markaasi caalamka iyo guud ahaan dunida hadday jiraan. Waa hagaag. War deg dega: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hadda wuxuu leeyahay waxaa qasab ah buu leeyahay inaan xukunno gacanka Hurmus. Haddii aan xukumi weyno dhammaan gacanka Hurmus, dagaalka ma joogsan doono. Ciidamada iyadu waa diyaar. Gacanka Hurmusna wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay meelaha lama taabtaanka, waana inay gacanteenu soo gasho, haddii kale dagaalaan qaadayna ayuu leeyahay. War deg deg hadda telefishinka Aljaziira saaran. Dhinaca kale, ururka Midowga Yurub ayaa iyaguna waxay aad ugu xun yihiin sidoo NATO usii burburaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Kulamada wadamada NATO iyaduna waa sii liidanaya, waa sii socotaa, NATO waa u dhamaatay. Midowga Yurub baa laga yaaba xogaa inuu joogo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu hadda leeyahay Iiraan inay nuclear yeelataa weligii iyagu ma ogolaan doono, mana ogolaan doono. Waxaa kaloo aan diidanahay buu leeyahay haddii Iiraan ay nuclear yeelato, gacanka Hurmusna iyada ayaa yeelan doonta. Marka nuclear inay Iiraan yeelato iyo gacanka Hurmus inay Iiraan yeelato midna ma yeelan ayuu leeyahay. Laakiin ma yeelan marka adigu aa leedahay yaadi kaa tabaray, yaa kaa baqaya cirka iyo Allah yo. Wuxuu yidhi ninkii Allah yo waxba dhowrsan mayna dhagaxaan usoo daadi garanaysa. Marka yaa kaa tabar yar meeshan dee faataxa iyo duco iyo walaal i ehel laguma kala tegine, xoog ba lagu kala marqaatay. Haddaad wax iska hayso miidaankeeda kaama hor joogtaan leenahay biidan illaahi tacaala. Iiraan iyo xulafadeedana guul ayaan u rajaynaynaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.